Barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland oo dhan laga galay min Badhan, Dhahar, Saylac ilaa iyo inta u dhaxaysa Somaliland oo dhan, oo ardaydii si nabadgelya oo qurux badan ay ku fadhiisteen. Allah ku guuleeyey marka laga reebo magaalada Laascaanood oo ka hadhay imtixaankaasi. Yaa talow sababa? Iyagoo weliba qaxooti iyo basanbaas iyo bayhoof ardaydii quruxda badnayd ee imtixaanka geli lahayd ay ku jiraan. Aan sii wada ee shir guddoonkii golaha wakiilada oo Cabdirasaaq Khaliif sidaa uga dhex kacay mar kale, isaga oo hadda isagii sidaa u kala guraya oo niman uu samaystay ay sidaa u dhex boodayaan golihii. War intaasaan kusoo yaro koobayaay, midhiyo labaan idinka odhane, bal hadda sheergareeyo, meel fog gaadhsiiyo, cadowga qarankan aynu ka hushta ka hayno indhaha ka geliya. Imtixaankii shahaadigahaa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta daahfuray. Sidaad aragteen quruxda ardayda oo intay si farxad leh ku fadhiistaan ardaydii fasalka sideedaad iyo ardaydii kalaaska 12aad ee intay dugsiyada sare ka gudbiseen jaamacadaha geli lahaa. Imtixaankii lagu kala reebi lahaa ayuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wehelinayay wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadku ay daahfureen. Imtixaanku waxa uu ka qabsoomayaa Badhan, Dhahar oo carro Warsangeliya, Ceerigaabo ilaa iyo dhulka Somaliland oo dhan isku dar, galbeed uga gudub Xariirad iyo Saylac ilaa iyo Boorama iyo xuduudaha dalka oo dhan ayaa maanta loo fadhiistay. Kumaan kun arday sanadkaa sanadkiisa, xilligaa xilligeegii, reer Laascaanood ardaydoodii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyagoo nabada oo qurux badan bay ku fadhiisteen, oo kuwii soo baxayna waxay galeen jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Iskoorashibyadii la siiyeyna way ka qayb galeen. Day hadda jaamacadaha Nugaal, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo jaamacado badan ayaa scholarship siiyey. Sidoo kale jaamacado badan oo dibadda ah oo min Taiwan, Suudaan ilaa iyo dibadaha ayay ka qayb galeen. Ardaydaasi sanadkii hore fadhiisatay waa arday dhowr kun oo arday ah. Waa hadda ubixii iyo mustaqbalkii dalka. Waa kuwii odhan jiray waxaan u ordaynaa, u ordaynaa, dugsiyada u aadnaa, ee jahliga la dagaalamayay ee yaa maanta waxay sitaan qori, waxay noqdeen bahallagaleen. Dugsiyadii imtixaanaadka lagu gelayay sanadkaa sanadkiisii maanta waxaa lagu bartaa qoryo furfurista, xabad ridista, toogashada. Magaaladii Laascaanood ee iyadoo quruxda badnayd imtixaanaadka lagu soo dhaweeyey sanadkaa sanadkiisiina maanta ardayna ma hayso, aqoonna ma hayso. Waxay buulalka iyo qaxootiyey ku yihiin oy marti u yihiinoo noloshii iyo quutil daruurigii ayaaba ku adag. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Arrintaasina waxa ugu wacan garaadlaawayaashii dabka qabadsiiyey magaaladii ugu weyneyd, ugu quruxda badnayd, ugu aqoonta badnayd gobolka Sool iyo guud ahaan carro Daarood, ama magaaladii ugu weyneyd dhul Dhulbahanta dego. Nasiib darra, maanta garaadlaawayaashoodii waxay ku teliyeen inay ololaan, iyagiina lacag ka dhargaan. Waa ayaan darooyinka ina haysta. Ilaahay baa si xaqa garadsiin, ama reer Laascaanood baa caqli yeelan oo intay waxaa iska dulqaadaan, ama garaadlaawayaashaasa miyirku ku soo degay. Intaan intaa ka idhaahda ee shirguddoonkii golaha wakiilada uunbuu mur ka soo dhex yidhi ninkii khaa'inul wadanka ahaa ee dalka iyo diinta iyo dadkaba khiyaamay ee Cabdirasaaq Khaliif la odhan jiray, guddoomiyihii hore. Waxaa la yidhi ayaxtag eelna reeb. Cabdirasaaq wuu tegey, laakiin wuxuu sii samaystay eel dhal buu ka tegey. Niman fara badan oo uu baarlamaanka ku dhex samaystay ayaa maanta doobinaya iyaga oo hadalladiisii iyo dardaarankiisii fulinaya. Waxaa la odhan karaa Cabdirasaaq arrintan wayba la ogaayeen ama way kula socdaayeen. Raggii shalay doortay intay shireen may siin dalka raaligelin, may odhanin war ninkaa maanaan ogeyne siduu Somaliland ugu dhuuntay, uu shalay Kulmiye ugu dhuuntay, uu wasiirnimadii Siilaanyo ugu dhuuntay, Uu xilalka ku hayay wasiirada ganacsiga iyo howlgelinta guud iyo wasiirkii wasaaraddii uu markii hore iska casilaybe, intaaba wixii uu ku hayay ku khiyaamay ayuu annagana nagu khiyaamay. May odhan nin reer Wadani, may odhan nin xildhibaanadii gacanta u taagay. In yar oo kamida ayuu Ilaahay ka soo celiyeyoo maanta arkaysa. Waxay yidhaahdeen Samaroon ha la doorto oo Dhulbahanta ha la doorto, ha la tuuro. Waar beesha Samaroon waa beer ballaadhan, guddoomiye baarlamaanna way ka ballaadhan tahay, madaxweyney ka soo noqdeen dalkan, berrina ka noqon doonaan. Day hadda wasaaradday doonaan iyo xilkay doonaan bay qaban karaan, dalkana cidi kama leh. Ninkay saaqay yidhaahda Samaroon baan ka leeyahay, beentii weeye. Mid se aan idin idhaahdo, ina Khaliif isagu wuxuu doonayaa in Dhulbahanta kursigaa la dhaafiyo oyna dabadiinin Dhulbahantihii qaban. Marka loo quusgooyo ee xilkaa laga qaadana, inta joogta ay dareeraan sidii indha indha sheegay. Maxay ka qaban dee oo u yaala? Ninka guddoomiye ku-xigeenkii wuxuu yidhi, aniga oo Samaroona ayaanu kursigaa geynaa, Saleebaan Gaal siduu noo yidhaahdaa kursiga ka kaca, wasaaradaha kale ha la ballaariyo oo maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, guurtida, maxkamadda ha la keeno. Waa xaq marka la yidhaahdo, laakiin goormay xaq tahay, goormayse qalad tahay? Waxay xaq tahay iyadoon kursigan lagu muransanayn, oon cidna joogin, oo dalku degan yahay, oo miyirkuba joogo, in inta loo yimaado la yidhaahdo, waree Sheekh Saxaaqow, bahashii waad marorsateene, waxaan xaq maaha. Waa looga garaabayaa oo annagaa hadlana oo inta caqligala hadlasa, oo ninkii diida arrintaasi waa beenaale. Samaroon Siciid iyo kuwa kale ay wada degaan Isaaq ee dhulkale ay wada leeyihiin, ee Ciise leh, ee Madhibaan leh, ee Harti leh, ee Fiqishini leh, ee intaasoo dhan leh, dee xaq bay u leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaq waxay heshiis ku yihiin ma aha aynu inagu qabana eh, haddii wax lala qaybsado sida xisbiyadaasi, waad ogtahayoo ninka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iskama jeclo ka Samaroon iyo Dhulbahanta. Laakiin qadiyad la kaali barnaamijoo doodo, waxaad tidhaahdaa waa arrinta dhulka hala dhigo, dastuurka hala furo oo hala yeelo oo hala isugu yimaado oo hala yidhaahdo beeshaas intaasoo xildhibaan bay leedahay, loguma tegi karo, taasina intaa, taasina intaa, dastuurka lagu qoro. Heshiis hoosaadka, xeer hoosaadka lagu heshiiyey baarlamaanka inay yeelanayaan Daaroodna waxaa ku caddaynaa. Haddii aad adigu diidantood leedahay Samaroon haddaanahay Isaaq baa wax iga badsaday, adiguna inaad xaqdarre ku jirtaan kuu sheegi. Waar Isaaq waa Dir, Ciisena waa Dir, Samaroonna waa Dir, Surana waa Dir, Akishana waa Dir. Intaasoo dhan baa joogto oo diree waddanka Madhibaan iyo Daarood sow kulama le meeye xaqoogi? Dir baa madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenna Dir baa ka ah, guddoomiyaha maxkamadda sare Dir baa haysta, taliyaha ciidankana Dir baa haysta, ka booliiska Dir baa haysta, wasiirka arrimaha gudaha Dir baa haysta. Wuxuuba waa Dir, kursigaasay leeyihiin Daarood. Maxaa been la isugu sheegayaa? Isaaqna waa Dir, Samaroonna waa Dir. Ee horta bal Dirtu iyagu haysta soo saxaane, kursigan dhig, xaqna uguma lihid. Waar hadda balday, waar nimankiinan Dir waxba ha isku kaaya qaybinine, kursiga Daarood maanta haddaad leedihiin ha laga dareeriyo waddanka, Dir ha isku hadho, wax la qaato. Haddaad leedihiin Samaroonay nimankaa inaga tuuro Daaroodna, iyadna waa arrin kale. Iyadoo la miyir qabo waxaa la yidhaahdaa, ha la yidhaahdo war waddanka horta ha loo qaybiyo Dir, Daarood, Madhibaan, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq halkaa hala maraan waxay doonayaan. Adduunka waxa la jira wax la yidhaahdo cadaalad iyo sinaan. Cadaaladdu waxa weeye in tusaale ahaan la yidhaahdo gobolka Awdal intaasaa ku nool, 20 xildhibaan baa kasoo bixi karaa. Togdheer intaasaa ku nool, inta lixda gobol la qaybiyo, beersanti loo qaybiyo, taasaa la yidhaha cadaalad. Sinaanna waxaa la yidhaahdaa in la yidhaahdo la ismadax taabto oo la yidhaahdo Gabooye halkiisa wixiisa dhiga. Tusaale ahaan, haddii waddanku yahay 100 xildhibaan, la yidhaahdo 20 Gabooyaa leh, 20na Daarood baa leh, 20na Isaaq baa leh, 20na Samaroon baa leh, 20na Ciisaa leh, sidaa loo qaybiyo, shan labaatanaad loo qaybiyo, waa sinaan baa wax lagu qaybsado, waa madax taabasho, ama yarow ama badnow. Cadaaladuna waxa weeye in haddii uu Isaaq yahay tusaale ahaan uu 100 qaato, inka kalena kusoo xigaana intaa qaata, ka kalena saa, ka kalena saas, gobollada loo qaybiyo. Cadaaladda taasaa la yidhahdaa. Haddii sinaan wax loo qaybiyana, iyadna waa sida. Okay, sinaantii waxay noqonaysaa marka hore markaa in Dir iyo Daarood loo qaybiyo iyo Madhibaan. Dirtu inay qaadato tusaale ahaan 82-ka xildhibaan loo qaybiyo saddex, oo Dir iyo Madhibaan iyo Daarood. Dee wadankii waa la wada degaa. Dirtu markaa ay qaybsato, iyadna sii qaybsato Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq, Isaaquna uu sii qaybsado sideedda haamooduu yahay ee uu dhalay Isaaq, Samaroonna iyaguna u sii qaybsamo intay u kala baxaan. Taasaa la yidhaahdaa sinaan. Waar sinaan iyo cadaalad mid noola kaalaynaadeen. Xilliganna xilli aad ku muranta maahee, adoo miyir qaba, xaaladani oolin, dagaal waddanka ku jirin, bahal ku jirtay, Samaroonay waxaad doonayso waan kula doonana, cidda kuu diidana noo sheeg. Anigu ma aaminsani mana doonayo inuu dalka reer keliya haysto. War hadaday, laakiin in cadaalad la sameeyo ama sinaan la sameeyo ama wax laysla garto oo sidan si kale looga noqdo waa wax adag. Haddii xisbiyadii lagu tartamayana, shalay toolo Uduboo Daahir Riyaale joogta anaa doortay, maantana Hillaacoo jooga anaa dooran karaa, Xagla Toosiyo dooran karaa, bahashii dooran karaa. Laakiin xaaladan jirta ha ku dabaqine, ila baadi doon ciddan dagaalku socdo, ila dejiyo, aynu inagoo miyir qabna isku nimaadno. Waar barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha ka naxe, meel fog gaadhsiiya.